Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay laashay xeerkii Ciise ee lagu qaban lahaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac ee loo qorsheeyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ku dhawaaqay in labada gobol ee Selel iyo Awdal dhallinyarada, odayaasha, qof dambe oo arrinkan ka hadlaana ay tallaabo sharciga ay ka qaadaan, amarkaana annaga ayaa bixinay ayuu leeyahay, ayadoo aad moodo in beesha Ciise lagu goodinayo in aysan ka hadlin, in dhallinyaradu waxba aysan qorin, in qof waxa weeye arrinkaa uunsa kaba hadlinba oo dadka la cabsi geliyo. Ayuu si toosa markuu joojiyey wasiirkan waxa weeye buuggii xeerka Ciise, ayuu haddana wuxuu leeyahay qofkii hadlaa waa inay xabsiga lasoo dhigo. Intaa wixii ka dambeeyey deegaanada gobolka Salal mudaharaadyo ayaa hadda ka socda, kaasoo laga soo horjeedo xeerka Ciise ee la joojiyey. Shacabkuna waxay leeyihiin waan qabsanaynaa, waan qabsanaynaa, ilaa annaga dhanba aan ka dhammaanayno ayay ku dhawaaqayaan. Weliba muuqaalkaas muuqaal kalaan ka duubi doonaa. Dhalinyaradu waxay leedahay dooni mayno dowladda iyo doorka, halkaasay ku qaylinayaan. Bal waxaan wada dhegaysanaynaa hadalka wasiirka oo arrinkan uu kaga hadlay, ku faahfaahiyey qaabka loo soo dhoweeyey marka hore inay si wanaagsanahay, laakiin kadibna dadkii soo dhoweeye faraxsanaa uu ku amartaagleeyey, buuggoodina uu diiday in waxa weeye aan la qabanin. Bal ila dhegayso wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu raali lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarnimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u dirayna cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya, sida dadka wax qorqora ee wax kasta ku hadla. Amar cad baanu ka soo saarnay in la qabto oo sharciga lala tiigsado, ciqaabta sharcigu dhigayana la mariyo. Wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ay ka mid yihiin taliyihii abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenkii bileyska iyo wasiirada. Waxaanu muddo joognay gobolkan Selel iyo Awdal. Socdaalka iyagu wuxuu daaraa laba arrimood oo labadaa gobol aanu xaaqaraadis u tagnay. Kow, mid wuxuu amniga gobollada Awdal iyo Selel oo muddooyinkii dambe shaqaaqooyin yari ka dhaceen inaan u kuurgalno. Ka labaad wuxuu ahaa inaanu xaaladda dadkaasi ku nool yihiin xagga abaaraha aanu iyagana kormeer ku samayno oonu waraysi kala yeelano. Haddaan ku horreeyo xaaladda amniga, sheeqooyinkaa dhacay qaar waanu xalilay oo dadkii aanu soo xidhnay Lughayo markii aanu iswaraysanay dad degaanoo wanaagsanoo wadayaallaanu u tagnay oo si sharaf le noo soo dhoweeyey. Wixii ay naga codsadeen waanuu sii daynay. Intaa marka dhaafo, dadka gobolka ku nool labada gobol ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Intii aanu jiidaha soo gallay ilaa magaalo madaxda oonu wakhtiga ku soo beeganay habeennimo, si muwaadinnimo ah oo qiimo badan oo dowlad jacayl ah ayay noo soo dhoweeyey.
Hagaag.
Aad iyo aad.
Hadalka wasiirka Waxaa ka mid ahayd in si fiican loogu soo dhoweeyey gobolka Salal. Sidoo kale sababta ay u joojiyeen xeerka Ciise in nabadgelyada Somaliland loogu turay oo saas loo joojiyey. Turitaanka markaan fiirina, marka haddii xeerka Ciise la qabto, beesha Samaroon ayaa waxay wacad ku mareen inay dagaalamahayaan, inay dhibaato samaynhayaan, inaan xeerkaasna la qaban karin oo la isku layn doono. Hagaag, wasiirka hadalkiisa waxaa kusii jiray buuggan beel gooniya waxaa weeye laguma dhibaataynhayo, beel gooniyana looguma dananhayo, hadalkeeda lama yeelahayo. Wasiirku marka waxaad moodaa hanjabaadda ka imaanaysa beesha Samaroon daraaddeed in buuggan loo baajiyey. Hadalkiisa ayaana ku cad oo wuxuu leeyahay nabadgelyada ayaan u baqnay, waxa weeye Somaliland, waxa weeye labadan gobol inay dhibaato ay ka dhacdo, isagaa saas dhah. Sidaa daraaddeed kuwaa haddii laga cabsaday inay rabshad iyo dagaal ay sameeyaan, kuwan buuggoodii loo diiday ee ayagana la hor istaagay una arka in beel kale loo xagliyey oo looga hiiliyey, ayagu maxay samayn doonaan ayaa taal. Waa su'aal isweydiin leh, su'aal isweydiin leh weeye. Marka durbaba saaka mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeedo hadalka wasiirka ee lagu joojiyey xeerka Ciise ayaa wuxuu ka socdaa deegaanada gobolka Salal ee beesha Ciise ay deganta. Sidaa daraaddeed wasiirku ma waxbuu hagaajiyey misene wax ayuu suubiyey? Waxaan arkaynay gobolka Awdal guddoomiyaheeda isagoo garab fadhiya markuu warka akrinayay, guddoomiyuhu wuu iska aamusanaa, waayo wuxuu ka tirsan yahay maamulka Somaliland buu ka tirsan yahay, waa nin kursi ku fadhiya. Ninku hadduu sidiisaba uu dowlad iyo maamul lugaha uu kula jirana ma hadli karo, wixii amar ah oo dowladda ay dhahdaa unbuu qaadanaya oo la qahaya. Waa nin la xukumo, nin la xukumo wey, waa nin mushaar qaata, waa nin waxa weye lasoo magacaabay, waa nin meesha la geystay. Waxa weeye ninkaas ma hadli karo, juuq ma dhihi karo. Sidaa daraaddeed guddoomiyuhu iska aamusanaa, laakiin wejigiisa waxaad ka dhehan kartay body languageka inuu ka xun yahay waxyaalaha wasiirku uu ku kacay uu samaynaya, laakiin waxbuusan ka qaban karin. Dadka shacabkaha ee beesha Ciise u dhashay mudaharaad ayay wadaan oy gilgilay durbaba magaalooyinka beesha ay degan tahay, ayagoo qaylinaya dadku oo ay leeyihiin dooni mayno dowladda iyo doorka ay ku qaylayaan. Marka xeerkan Ciise maalin hore waxaan sheegay nimanka Ciise ah kuwa waxay lahaayeen waan qabsanaynaa, waan qabsanaynaa, anaysaa igu dheheen mugta bisha 12aad 11keeda la qaban ayay igu dheheen, qoraalkay igu soo dirdirayeen waa la qabanhayaa. Anna waxaan u sheegay in xeerkaa la joojiyey gebi ahaanba. Waraaqdii hore ee markaa kasoo baxday wasiirkan, isla wasiirkan maanta ku dhawaaqay kasoo baxday ayaan markaa anigu ka hadlayay. Waxaan ku uri Ciisow, buggiinii waa la diiday, laakiin meel kale ku qabsada. Marka arrinka isweydiinta le waxaa weeye marka Somaliland dadku way wada leeyihiin, beelo fara badan baana ku midaysan, beelaha ku midaysan ee Somaliland dega. Waayo in beella xaqeedii la diido, beella waxaa weeye la raaco, suuragal maaho. Meel la dhexaad in la iskugu imaado ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin wasiirku wuxuu leeyay markaan rogrognay talada, aan gorfaynay, aan waxa aan fiirinay, waxaan u aragnay meesha inay dhibaato ka soo socoto, saasaana loo qaban karin. Dee kuwa kale waa kuwa bannaan baxee qaylihaye. Hadda haddii booliisku xabad adeegsanaayo, ayaguna hubka qaataan oo dad la laayo, soo rabshad kale mo. Marka kolley buuggaas xeerka Ciise gebi ahaanba Somaliland waa laga laalay, waana la diiday. Aada umasan.